Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Maraykanka Master Donald Trump oo xaqiijiyey, shaacana ka qaaday in uu taageersan yahay oo weliba uu markaasi yahay waddanka koowaad ee aqbalaya, taageerayana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya in la dhammaystira, haddana markaasi ku dhiirigeliyey. Kulan uu madaxweyne Trump la yeeshay, soo dhoweyn ballaadhanna ugu sameynayay safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Maraykanka, Master Binalf Ashanaf, ayaa waxa uu markaasi madaxweyne Trump ku nuxnuxsaday inuu markaasi hadda u heelan yahay sidii loo dadejin lahaa heshiiska ee loo dhammaystiri lahaa heshiiska aqoonsiga iyo badisdhaafsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, wafdiga uu Maraykanku usoo diray Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo markaa taliska ciidanka Africom oo hadda waxay markaasi kulanka la yeesheen mas-uuliyiinta Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa mas-uuliyiinta kala duwan. Hadda waxa uu Maraykanku sheegay in ay markaa Somaliland ka taageerayaan xagga ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo markaasi ammaanka guud iyo wada shaqaynta labada dal in ay markaasi ay xoojinayaan. Haddaba waxaa hadda markaa isweydiine, Maraykanku isagaaba markaa aqoonsiga Somaliland in lagu horeeyay la filayay, maxaa uu hadda ugu soo riixay in ay Etoobiya kaga horeyso? Waxa weeye, sidaynu ognahay, iminka ayuunbaa la hordhigay sharciga markaasi aqoonsiga Somaliland golayaasha Koongareeska iyo markaasi Senate-ka oo haddana u gudbi doono. Marka process buu marayaa ah markaa Koongareeska markuu ka dhammaado in kadibna aqalka sare Senate-ka u gudbi doono, kadibna uu madaxweyne Trump u tegi doono. Waana dee sharci jaranjaro ay khasab tahay la mariyo. Saa darteed, maadaama hadda iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland la doonayo hadda in la hirgeliyo, gaar ahaan Maraykanku uu danaynayo inuu soo dego markaa saldhigga Berbera, aqoonsiguna uu meesha ku xidhnaa, hadda waxaa markaasi laysla afgartay in Somaliland iyo Etoobiya heshiis markii hore qabyo ahaa oo jiray, MOU-gii, kaasi oo markaa 20 kilomitir oo bada Etoobiya Somaliland ka kareynaysay, Itoobiyana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqaysay. MOU-gaasi ayaa hadda la dhamaystirayaa, waayo hawshaasi ayaa hore u socotay. Maraykankuna wuxuu ballan qaaday waddanka koowaad ee taageeraya inuu noqonayo markaa heshiiskaasi in la dhammaystiro. Sida oo kalena wadamo kale oo markaa Afrikaano oo badan iyo sidoo kale wadamada Ingiriiska iyo ilaa aduu labaataneeyo dal ayaa hadda markaasi uu Maraykanku dabada ka riixaya in ay taageero weyn u muujiyaan heshiiska aqoonsiga iyo markaa badisdhaafsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, ninkiina Geela ahaa ayaa Jabuuti markaasi ka ahaa madaxweyne ayaa hadda isna dagaalkii ugu xooganaa ee marka heshiiska aqoonsiga iyo badisdhaafsiga Somaliland lagaga hortegayay bilaabay. Waxaana hadda xoguu sheegayaan inuu canaasiir badan hadda dabada kasoo turbaaninayo, gaar ahaan isbahaysigii awalba la dagaalamayay aqoonsiga Somaliland ee Eritrea, Masar. Waxaana hadda markaasi la sheegaya dagaalkaasi in uu hadda bilaabayo ina Geelle uu ku howlan yahayna oo uu weliba hadda abaabulkeedii ku dhex jiro. Dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Israa'iil oo iyaduna hadda weerarkii dhulkaa bilowday. Waxaana la sheegayaa inay Suuriya markaasi hadda ay gudaha u gashay. Dhinaca kale, waxaa iyadana jirta in la sheegayo duqeymo xoogan inay Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan oo markaasi ay ku burburisay meelo markaasi istaraatiiji ah hubka ay ku sameynaysay Iiraaniyiintu. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Sidaynu wada arkaynay, shalay tole waxaa soo baxay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo ciidamada dalkaasi Maraykanka diyaaradahooga lagu arkay iyagoo markaa dul heehaabaya oo weliba ka degaya airportka istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, halkaasi oo saldhigga ciidamada Maraykanku markaasi laga karaynayo uu ku yaalo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in wafdi Maraykan uu soo gaadhay markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulamo ay la yeesheen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaa hadda la sheegaya Maraykanku inuu aada u danaynayo inuu saldhigaasi Berbere hadda uu soo dego, oo markaasi ay kalifayso xaaladaha kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa hore shuruud ugu xidhnayd markaa in saldhigaasi aqoonsi loogu bedelo. Haddaba Maraykanku isagu hadda processkii sharciga lagu aqoonsanayay ayuu golayaasha marinayaa, oo aynu sidayn ognahay waa ka xildhibaan Scott Perry hordhigay Koongareska, kadibna waxay uga sii gudbi doontaa Senate-ka ilaa iyo ay Trump gaadhayso. Laakiinse xaaladda hadda Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay ayaan wakhtigaa badan la sugi karaynin. Saa darteed waxaa hadda la sheegay Maraykanku inuu markaa tallaabo qaaday ah in heshiiskii hore qabyadu ahaa Somaliland iyo Etoobiya in la dhaqaajiya ay tahay. Maraykanka ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda markaa uu u danaynayo inuu soo dego Berbere ay tahay, wuxuu doonayaa inuu xasiliyo Gacanka Cadmeed iyo markaasi Badda Cas, marinkaasi inaanu xidhmin ayuu doonaya, waayo dagaalku haddii uu Iiraan sii cuslaado oo gacankaasi Hormuz ay xidho, kaasoo 25% shidaalka iyo saliidda loo dhoofinayo caalamku maro, markaasi aanu go'doon iyo bad xidhan u dhicin, ayaa markaa hadda waxaa la sameeyey isbahaysi xasilinaya Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed. Saa darteed ayuu halkaas soo dega hadda uu aad marka ay muhiimad weyn ugu tahay. Haddaba Etoobiya ayaa ah gacanta koowaad ee markaasi sidoo kale la shaqeynaysa Maraykanka xasilinta Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed. Ciidamada badda Etoobiya ayaana hadda ka howlgeli doona markaa Badda Cas. Saa darteed waxaa hadda uu markaasi Maraykanka iyo Etoobiya isla afkarteen in la dhammaystiro heshiiskii MOU-ga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay galeen sanadkii 2024. Madaxweyne Trump oo si weyn u qaabilay safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa qodobada uu markaasi kala hadlay ay tahay. Master Ashanaf oo ah safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Trump markaasi arrimo badan oo iskaashiga xagga amniga iyo markaasi wada shaqaynta gobolka ay hadda Etoobiya Maraykanka wada shaqaynayaan. Sidoo kale waxay la xogogaali sheegayaan wafdiga Maraykanka Somaliland caasimadda Hargeysa yimidna u sheegeen xukuumadda Somaliland in Maraykanku uu doonayo heshiiska aqoonsiga Etoobiya iyo markaasi Somaliland in hadda la dhammaystiro. Saa darteed uu noqon doono wadanka koowaad ee difaaca ee markaa taageera wadamo badan oo ilaa labaataneeyan ahna hadda uu markaasi diyaariyo hubo oo Afrikaan iyo markaa Carab oo Imaaraadkii ay ku jiraan iyo sidoo kale dee wadamo kaleo kamid yihiin Ingiriisku iyo ilaa dhowr iyo 20 dal weeyaan ayaa diyaar ah markaa xulafada hadda Maraykanka la socotay ah ee heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya taageerada weyn u muujin doona. Waxaana hadda markaa la doonayaa howlahaasi in la dedejiyo si deg degana markaa ciidamada Etoobiya badda laga howlgeliyo Gacanka Cadmeed iyo markaasi Badda Cas. Dhinaca kale waxaa jirta haddaba wafdiga Maraykanku waxay sidoo kale u ballan qaadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay markaasi ka caawin doonaan xagga markaa ganacsiga, maalgashiga, dhaqaalaha iyo ammaankaba. Waxaa sidoo kale haddaba soo xoogeysanaya iyaguna xulafadii diidaneed aqoonsiga Somaliland. Qolyo weli hadda aanay u qurqursanayn ayaa jira oo ay ka mid tahay oo weli qancila oo weliba dhimasho ka xiga waa Jabuuti ayaa kow ka ah. Ina Geela ayaa aaminsan haddii Somaliland horumarka iyo moogtay aqoonsiga ay hesho in isagu dhimanayo, marka laga guurayo Jabuuti. Waa sida markaas isagu istusay caalamku ku ah dowladuhu iska garab shaqeeye, badaha wadale, dekedaha wadale, iskaashanaye. Laakiin waa mogtay dee fikirka isaga ka dhacdhacsan, siduu waraysigii sanadkii horeba ugu sheegay warbaahinta afka Faransiiska ku hadasho, waa kii xaqiijiyey, yidhi dhimasha ayaanu ka xignaayo, toorey buu dhabarka naga geliyey buu yidhi Madaxweyne Biixi markuu MOU kala seexday Etoobiya, waayo wuxuu yidhi nolosha iyaduba dekedaasi ku xidhan tahayo waanu dhimanaynaa. Marka tabtii ayaa weli hadda uu aaminsan yahay, haddana xulafo iyo dagaal uu abaabulayo ayay markaasi warbaahintu sheegaysaa. Waxaanu si weyn markaasi hadda u weeraray Etoobiya iyo Imaaraadka ayuu markaasi inay heshiiska dabada ka riixayaan uu markaa ku eedeynayaa, iyo isagoo marna doonaya inuu Somaliland u bahlageliyo, uu leeyahay dacaayadii uu faafinayey wiigii hore uu lahaa xoog baa laydinkaga qaadayaa dhulkiina iyo Etoobiya idinku soo duulaysa, oo sidii waxay idin qabsanaysaa moogtahay Ruushka ku qabsaday Crimea oo kale.
Aduu barobagandadaasi hadda way dhammaatay, waayo Maraykankii oo meesha ku dhex jira oo markaa iyagu damaanad qaadaya heshiiskaasi caalamiga Somaliland iyo Etoobiya gelayaan. Ingiriiska iyo markaasi Maraykankuwa goobjoog ayay markaasi ka yihiin, taageero weyn oo laga.